Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabi, seetiin? Xaaladda ka warama? Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Videoga maalin jimcaha la duubay, laakiin subax sabdiyo idin soo gaaraya. Alxamdulilah. YouTube-ka aad daawanaysiin waa Kootare. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, hadaa hore noola socotana videoga like noo saar, share noola sii, dad badan noogu soo biiraan. Aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye wadadii waxaa haynaa 4000 aa haynaa, insha Allah inaan buuxino aa isku dayeynaa. Marka waa keenaa saakay tartiibaa loo soo kacay. Maalinta jimcaha dadka dhan way wada yaqaanaa ma iyo khamiista waa liska, maxaa la dhahayay, jawi degana howsha laskaga qabsadaa. Meeshaan islaanta cadeysa hoosa cadiya, meeshaan caday Soomaali ah, meeshaan la ordooya. Marka waa kana, waa soo cadeystay. Salaad subax ma ahayn, salaad subax waa lasoo dugtay, waa lagu noqday, waa laga soo kacay. Tartiib baa jawi degana oo loo qabsan weya meeshaan. Marka waa kana meeshaan dhuxulaa shanti farood la galay, dhuxulaa meeshaan ku shubahooyaa. Dabaa magmaagtay, dabkiyaa meesha kasoo baxbaxsaday, intaa ku shubanoyaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta igu cusub. Waxaan leeyahay oo igu soo biirta, aad aa mahadsantihiin. Channelka channelkiina waaye. Videoga like-ta ka ilaawina si ay dad badan noogu arkaan. Video waxaa waaye mar walba like-tiisa ay fiican tahay ama like-tiisa ay qurux badan tahay. Waxaa waaye mar walbo oo dad badan oo sii gaaro ama dad badan ama dad cusub oo kale ay arkaan waaye. Yaa videogan dhameysta, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaan dhuxushii kusoo burjikadii dhuxush kusoo shubtay. Intay iga qaxaysaa soo sugay. Markay soo qaxdana waxaa waaye jalmadiyaa soo saartay. Maxaa la dhahaye, geedka oo hoos ugu jiran oo maxaa la dhahaye leerta uu ka ilaalinaya waa ka bixiysa ay dhaqsi igu qaxdo. Yaa marka waa kana meeshaan hoosaa ka babinooya, xataa masuu kariyaa dhahay sug, hoosaa ka babinooya, banaanka ma ii taalin, jikada igu jirtaa. Inta waxaa waaye caleentii meeshaan ku diyaarsahooya. Gabaraa waxay dhahday laba guri maa aad joogtaa, shanta maalin meel maa joogtaa, jimce khamiistan meel maa joogtaa? Maya, jimce khamiista waxaa waaye maalmaha khamiista iyo jimcaha ilmaha dhan fasaxay iska yihiin. Anaa iska soo baxa xaafadda hooya iska soo aadaa. Marka fiidiyow xaafadda hooyo jimce khamiis maalmahan aan ku badnaa oo imaahayay. Marka saasaa fiidiyo rooti ugu soo duuduubayay maahane guriga hooyo waaye. Ina fahantaan rajeynaya. Marka kaasaa meeshaan sokortii inta ku shubahooyaa, sokortii ku shubanaya. Jalmada gacanta dhan iiga dhedhegta, gacantida ilaan qoyneede. Yaa fiidiyoga hadaa shanshanqar ka maqshiin. Saaka alxamdulilah roob waxaa noo da'ooyo, maasha Allah. Waa la qabowsaday, qarfi iyo heelkiyaa soo tuntay. Wuxuu iiga dhegay mooyiyo iiga dhegay, shanta faroodaa la galax kartaaye. Gacantii waa kana saaka jalmadii daboolka saanaaba ku saaraba asaa leeryaraa kasoo baxbaxiis. Waa ka cabsaday, maraa meesha ka saartay. Yaa adduunya basraa la aqrinahe camal. Marka waxaa adila basaraysaa la furkiyaa ka dhumay, waaba lagu dhiji kara furkiya meeluu ka baxaaba la waayo. Marka waa kana meeshan shaaxiya inta isku celcelshanaya, labada tarmuus oo kusoo shubanaya. Kabacdina waxaa waaye sida caadadii dhaqankan oo ahayd canjeero dubo waa la gelayaa, canjeero aa la dubayaa routine in isheeg. Tarmuuska koowaad aa shaax kusoo shubay, kabacdina waxaa waaye daboolkiisa dhagka ku siinaya. Kii labaad haddana shaax lagu shubayaa. Kabacdina waxaa waaye canjeerada inaa duba isku daya, laakiin canjeero maba dubeynine. Fiidiyoga inaan shalaa duubay, maanta cudiyahooya maho. Marka waxyaabaha qaar waa iska ilaawaybo. Fiidiyoga hadaa markii duubto oo adiga xoogaa shaxiga idinkugu faanooya ka sheekeeya. Marka waxaa sameynayaa waa ilaaway maho. Marka waxaa sameeyey isheeg maxaa la dhahay, biyaa dabka soo saartay, baaquliyaa biyo dabka la saartay. Baaquliga biyaa dabka la saartay. Waxaa ka damacsanaa beerka, waxaa rabaa inuu iiga daahin dabka, maadaama beerka oo dabka haddii lagu shubabo oo waxyar dabka in la tusiyo soo rabaa. Biyo qabow hadaa ku shubo cabaar uu sii saarnaa maho. Beerka waxaa waaye hala yaabinayaa. Dadka beerka waxay u yaqaanaan dhiicaan yariisa loo yeelanayaa, kabacdina waa lagu cunaya u yaqaanaan. Marka beerkan waxaa la beerka ilmaha la ilmo iska taqaan, ilmuhu maraq ee canjeerada ku dardaartaan ay rabaan. Marka beerkana ma cunayaan ilmo dhifle ma ahane, walaa ilmaha beerka ma cunayaan, hilibkii iyo waxyaabo inay hal hal xaba ka qaataan laga yaabaa, laakiin ma u badnabo. Marka waa kaasaa biyihii kululaaya dishi kusoo siistay.
Kabacdina wax yaroo ii saarnaa cusbo, wax inii soo saarnaaday cusbada ee ka dhalaaleysay. Waxaa waaye dhulkaas kasoo dhigtay basashii barbaroonigiisa dhakab kusoo siiyey. Falilaahi alxamdu, waa kaasaa baarkeen saasoo noogu soo dhamaaday. Kabacdina waxaa sameynaya burjikada, waxaa ku darsanayaa afarta xabo dhuxula, si hadhow markaa birta saarto ee ii dhibin ama canjeerada ee maxaa la ceerin iiga noqonin. Waxay sameynaysaa hadhow hadii dabka kaaga dhamaado meesha, canjeerada waxay kaa noqonaysaa ceerini kaa noqonaysaa. Anina adduunka u nacba birtoo dabka ku saaran deji, hadhow haddana dhuxul ku dar, way qabowey birta dii kabacdi intay ka kulaay sug wareer waaye yaa. Marka waa kana meeshaan waxaa ku darsanayaa shaaxa ku darsanayaa. Cajiinka xoogaa adeega ka dareemay. Kabacdina waxaa waaye shaax yar oo qandaca ku darsaday, waa isku calaanjaa si uu igu jilco yaa. Dhuxusha badarka lagu dubo walaa wax ka macaan badanba malaha. Gaaska iyo dhuxusha isku mid maaya, ila jecel dhuxusha badarka lagu kariyo wuu ka macaan yahay gaaska lagu kariyo, wuu ka macaan yahay. Maxaa yeelay wuu ka dhadhan ahaan haddii la lahaa way ka fiican tahay dhuxusha. Gaaska marka badarka lagu karinaayo iyo dhuxusha marka isku mid ma noqon karaane, meelna misla soo galaan. Marka waa kanaha meeshaan birtiyaa dabka soo saartay. Waxaa waaye waa la masaxooyaa, saliid yaraa lagu shubaa. Haddii kale waxaa waaye kabaha ila gashay hakuna maantana canjeerada way ku dhagey yaa. Maantana haddii kale canjeerada way ku dhagey. Marka xabadda ugu horeysa dabka la saaray. Waxaa idin leeyahay video ilaalahan hadaa soo gaartay oo weli like aadan saarin, like ii saar, share ii dheh, commentidana waxaa waaye waxaa kusoo qor dhiirigelinay noota commentigaada. Gabdhaha quruxda badan oo commentiga dhiirigelinta quruxda badan igu soo qorayaan waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin. Xabadda ugu horeysa waxaa waaye waa labada xabo ugu horeysa soo dejiyey, maantana xabad saddexaad hadda laga dejiyey. Marka waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Morning routinekeena subax, morning routinekeena subaxlaha saaki waxaa waaye quraac ilaa iyo waxaa waaye adiga ilaa iyo qadi iska dhacday meelahaas waaye. Marka halaana coda idin saarayaa, aada u mahadsantihiin.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Meeshaan waxaa soo qaatay scrub. Meeshaan soo qaatay scrubkan, wallaahi aad u fiican yahay, anigu waa ka helay ya, aad u fiican yahay scrubkan. Wejiga dhan markaa marsataa ku dhacday dhan waxaa dareemayaa wejiga nadiif nadiif wejiga dhan kaaga dhigaa. Marka meeshaan scrub soo qaatay, intaa saarana moota intaa ku jiraa moota soo dhex fadhiistay moota meeshaan inta dhex fadhiistaa. Waxaa dhahay kaale scrub meeshaan ku marsanaahe, scrubka meeshaan lagu farsaya yaa ninaca meeshaan ku cunaya, ninaca fiiqan oya codaa iga saaro shanqartiis dareemka bacda shanqarteeda yeerayso. Marka waa kaasa meeshaan waxaa waaye scrubka dhac isku soo siinaya. Markuu adi wax yar ii marsanaaday kadib waxaa waaye waa la iska dhaqaa, ma fahanteen?
Marka u baahan screenshot ka qaata, meesha idin soo saaraya. Waxaa waaye caag yar oo ku jiraa, laakiin faa'iidadiisa maasha Allah suu u yaryahay iyo maba isku qalmaan lacagtiisa. Marka waa kanaha meeshaan waxaa waaye hilibaa meeshaan ku haystaa, hilibaa meeshaan ku haystaa. Hilibkaas waxaa sameynaya dabka usoo shidahaa, dabka usoo shidanaya. Kabacdina waxaa waaye xalay waxaa seexday xilli xuna. Xala seexday, xal waa dhafray. Maxaa ii geeyey dhafar? Yah, dhafar maxaa ii geeyey? Waxaa dhahay hilibka dabka idin saara ahaa, dhaqadiina karsada. Yah, ana videogeyga routinekeygina dhamaystirto waa rabay, laakiin waxaa dhaha hurdadeeda iiga muhiimsanaa. Dhaha wax walbe raal ahaadaa, dhaha dhafarkan maluu sii joogi kara isaane. Waxaa sameynaya dabkaa dhuxuleynaya, kabacdina waxaa sameynaya hilibkaa saaranaya. Hilibka markaa saara waxaa iska seexanaya. Dhafar maa lagu joogi karaa? Waa taqaaniin qof dhafraa fahmaye. Ya, haddii kale maanta dhan madaxa ku wareera, adi dhan waxaa waaye adiga dhan moodkaada ma saxnaanayo, adi dhan moodka dhan kaa qaldanaaha. Marka waxaa idin leeyahay videoga halahan haddaa soo gaartay oo weli like aadan saarin oo channelkan subscribe aan kuu saarnayn, subscribe ii saar, dhiirigelin ay tahay. Anigana waxaa wadadii waxaa ku jira aan ku gaari lahay 40,000 aan ku gaari lahay. Wax iiga dhiman aab iska yar maho, wax iiga dhiman aska yar, 40,000 waa ku dhownahay. Marka waa kana meeshaan dhuxushiyaa kusoo dabkiyaa soo dhuxuleeyey, burjikadii waxaa soo saaray, hilibkaa soo saaray, waa kana karkarooy. Marka waxaa next video. Bye bye.